Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga adduunka meel kastood ka joogtaanba waan isalaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashiina Farxabi. Kusoo dhawaada channelka. Anu waan iska fiicanaya, alxamdulilah, tamri caano. Idinkana waxaan iniin rajaynayaa sidaa iska caafimaad badan inaad tihiin. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Maxaan ku dhahdaa, insha Allah channelka subscribe-ka inoo saara, videogana like inoo saara, sii share gareeya. Aad iyo aadna waa niiga mahad celinayaa. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Inaynu mar kale aynu kulanana Ilaahay mahaddaas u sugnaatay oonu mahad celinaynaa, inagoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba. Soo dhawaada markaa walaaladayda qaaliga. Maanta sheekan inii wadaa. Sheekadaas waxay ku socotaa Zahra Shariif. Markaa dhegeysi wacanoo wanaagsan. Familkan ay sheekadu qusaysaa, sheekadu waxay ka dhacday Ingiriiska, laakiin familka qusaysaa waa famil Bakistana. Waa Maxamed Shariif oo aabbaha ah iyo waqti horuu yimid ee waddanka UK, wuu ka shaqaysan jiray dhalinyarnimadiisii. Markuu guur isku qaaday, gabadh bay isjeclaadeen, gabadhaas oo kasoo jeeda waddanka Poland. Gabadhaas ilamaama ay maad aragtay diintii ay kala duwan tahay, dhaqankii uu kala duwan yahay. Maxamed Shariif familkoogu markasta waxay ay maad aragtay ku dirqiyi jireen inuu naagtan iskaga tago. Maxamed Shariif iyo xaaskiisa Ilaahay wuxuu ku arsaaqay gabadh yar. Gabadhaa yaray u bixiyeen magaca Zara. Waa Zara. Sheekadu dhan waxay ku socotaana waa Zara. Kadib Maxamed Shariif iyo naagtiisu, xaaskiisu, siday u wada joogeen way soo kala boodeen, way isfureen. Waxaa meeshii timiday babygii yaraa, inantii yareydee Zara. Hooyadeed baa qaadatay intii sanadadeedii u horreeyey, kadibna way hayn kari weyday, waxay siisay Maxamed Shariif. Maxamed Shariif oo aabbaha ah wuu haystay. Siduu u haystay inanta yareed keligeed, wuu guursaday. Bakistan buu tegay, naag ciddoodaa lagu soo daray. Sidii buu waddanka u keenay, sidiibay xaaskiisu ay inanta yar ugu haynaysay. Waxa dhacday haddaba, Maxamed Shariif wuu tarmay, afar caruuray, maasha Allah, ay naagtan kale u dhashay, xaaskiisii labaad ay u dhashay. Maxaan ku dhahdaa, dowladda Ingiriisku markaa ahaan Zara waxay ku ogyihiin inuu aabaheed haysto oo ugu dawaan gashan tahay. Sidii waxay ahaato ay noloshoodu ay iska wataan, ay noloshoodu socoto. Zara way soo weynaatay. Ilamaama ay soo weynaatay, iskuul bay gashay. Iskuulkii markii la geeyey Zara, inantaa yar jirdil fara badan iyo dilmo fara badan ayaa loogu geysan jiray aqalka. Cid kasta yacnii way noqon kartaa, cid kasta naagta aayo waa biranaysaan waxay ka samaysan tahay. Ilmuhu Ilaahay jecel yahay aayo gacanta ugama geliyo. Marka aayo na waad ogtihiin waxay gashiyo waxay guddo. Inanta yarna markaada aayay u tahay naagtani, aabbuhu aqalka quruskooga ayuu usoo ridaa, wuu baxaa, wuu shaqo tagaa. Kadib markuu shaqada caadiga ka yimaadana, taxi driver ayuu ahaa oo dee habeenoo leyl wuu kusoo xoogsan jiray. Markaa waxba yaan sheekay nagu daalin. Zara way soo weynaatay, waxay noqotay 10 jir. Markay 10 jir noqotay, maxaan ku intayna 10 jir soo gaadhin ayaa dilal xoog Oo inaba aan caadi ahayn. Marba marka inanteer ka weynaato, dilka waa lagu sii badinaya. Markay 9 jir ahayd, waxaa dhacday inuu naagta uu xaaska Maxamed Shariif walaalkeed uu yimaado waddanka Ingiriiska. Kadib siduu u soo socday, wuxuu soo degay xaafadda, aqalkooguu la soo degay oo qol laga siiyey. Markaa ninka Maxamed Shariif xaaskiisa, aduu de seedi buu u yahay, ninkaa uu seediga u yahay iyo naagtiisii iyo caruurtii Zara Shariif ramiimkay ka dhigi jireen. Waa maalintii Ilaahay keenaba. Iskuulka markay tagto, iyadoo disappointed ay tegaysay, iyadoo marmar ooyeysay tegi jirtay. Markay carruurtu gym ka ciyaarayaan ee dharka iska saaraan ee jirhkooga, jirhkeega iyada waxa laga arki jiray bluusyo ku yaala. Macalimiintu ama kuwa iskuulku ee directriceku dhowr jeer ayay wargeliyeen social serviceka inay yidhaahdaan inanta yar buluusyo ayay leedahay, sababta jirhkeega buluusyada ugu wacan inay nabaro ku dhacaan oo nabaradaas markay sii baaba-ayaanna bluuyoo kale noqdaan, maxaa ugu wacan? Inanteereed waa la daba guraa. Ilmaha yar baa wax ku jiiday, walaalkeed baa wax ku jiiday, walaasheed baa wax ku jiiday unbay odhanayeen. Kuwan social servicekuna ma sii dabagelin, xoog umay sii dabagelin. Dadkan Bakistaantu adigu waxaan Soomaali ahayn, Soomaali unbuu communitygeegu daciif yahay. Dadkani waxay leeyihiin communityyo, communityyadana aad bay u adag yihiin. Caruurtooda sida loogu soo saqajaamaa way adag tahay, oo deyr adag oo kaga gudban social serviceka weeyaan. Communitygooda aad buu u adagyahay. Kadib Zara 9 jir bay gaadhay. Kadib haddana sanad kalaa ugu biiray, 10 jir bay gaadhay. Markay 10 jir gaadhay, waxaa dhacay dee ina loo geysto dilalkii, jirdilkii hore ee waagii hore mooyaane kuwo ka xoogan, ina gacanta laga jabiyo ee gacantaa dhundhunka ay baf tidhaahdo ayaa ku xigtay. Markay sanadkii 10aad ay dhammaysatay, iyadiina way soo xoogeysanaysaa, dilkeegiina uu soo muruqaysanaya, wuu soo xoogeysanaya. Gacantaa laga jebiyey. Marka gacanta laga jebiyey, iskuulka tagtay, iskuulkii ay ina tireedoo gacantii duuban, waxay lagu yidhi ee la waraystay. Marka inanteer aqalkaa loogaga sii brograameeyey, waxa lagu yidhi: "Yaa weelag, haddaad wax sheegtid, waxaa ku tiraahdaa jaranjartan kasoo dhacay, jaranjarta ayaan kasoo dhacay." Tii yarayd markay iskuulkii tagtay, waraysigii markii lagu bilaabay, gacanteeda la arkay, waxay tiri: "Jaranjartan kasoo dhacay, qof wixii geysatay ma jirto." Waa ina tireed way baqaysaa. Waxay sidii ahaato, kuwii iskuulku sidaa kagamay hadhin. Waxay yidhaahdeen: "Ilamaama inanta yar gacanta maanta laga jebiyey, berri toolana wax ka waaweyn baa soo socda." Waxa dhacday markaa ina fasax half term 2 wiiga lasoo galay. Kadib maalintii iskuulka lagu laabanayay, aabbuhu wuxuu u diray kuwa iskuulka message, email ayuu u diray. Wuxuu ku yidhi: "Inantaydu iniima soo socoto, aqalkii aanu deganay waaban ka guurnay." Xaafad kaley degeen markaa, iyagoo iskuulka ka baxsanaya. Markay xaafadii kala degeen, Waxaa dhacday reer jaara oo dadka waddanka u dhashaya inay la jaaraayeen, labada dhinacba ay ka xigeen. Markaa ay aqalkii ay degeen, aqalkii cusbaa, maxaan ku dhahdaa, de ninkii Maxamed Shariif xaaskiisii, ninkii xaaskiisa la dhashay, intoo dhanba way isla socdaan iyo Zara. Zara dilmadeedii way sii ziyaaday, way sii ziyaaday. Iskuulna lamaba geynba. Aqalkan cusub wax iskuul la yidhaahdo lama geyn, oo iskuul mayba geyn jirinba. Marka dibadda ay u baxdana, cabaayad yar oo iyada leeg oo carruurta 10 jirka xidhaan uunbaa muluq lagu siiyaayo ay ku dhacdaa. Kadib inantaa yari siday saxariir ugu noolayd, oy hadh iyo habeenba la dilayey, madax laga dilayey, sida maska sidii la doono loo silcinayey, ayaa waxa dhacday markii aakhirkii ay dee siday u dilayeen, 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 way xaggaa madaxa ayay nabar xooga ay kaga dhufteen. Kadib iyadoo nabarkii la tiib iyo tacaalaysa, yacnii la daalaa dhacaysa oo xanuunkaa laxawga uu badan uu ku hayo, ayay waxau aabaheed habeennimo markuu yimiday ayuu ay way ooyeysay, way yuusaysay markaa, oo ilaa inantar garaac bahay lama geenayo takhtar, oo takhtar haddii la geeyo waxay leeyihiin, isleeyihiin waa laynu soo daba raaci. Marka lama aqalkiina laguma dhayayo. Dee inantiira laxawbay la seexan weyday. Marka laxaw la seexan weyday, buduunbuu soo qaado, dee fee unba kaga dhigay. Markuu budka ku dhuftayba, jaa inanteer wayba kala dhacdayba. Markay kala dhacday way suuxday. Waxay u malaynayeen iyagu inay suuxday. Waxoogaa kadibna wayba dhimatay, waa siday takhtaradu u sheegeen. Kadib meydkii inanta yar bustay ku laalaabeen, korkay qol korka ah ayay iska geeyeen, tigidh bay goosteen. Isla aroornimadiiba tigidh bay goosteen. Maalintii ku xigtay ayay baxeen, Heathrow bay ka baxeen. Markay Heathrow ka baxeen, waxay tegeen Islamabad, Bakistan ayay ka degeen. Kadib caruurta wuxuu u geystay aabihii Maxamed Shariif, wuxuu u geeyey caruurta aabahood, isaga aabihii. Marka caruurta waa awoogood ayuu u geeyey. Waxay isku dayeen inay isqariyaan, laakiin qoladii halkan waxay ku ogaadeen. Maxamed Shariif ayaa wuxuu u soo diray telefon, wuxuu ku yidhi: "Adaraaska caynkaa caynkaasa ayaan deganaa, hadda maynii sheegaya xaggan joogo." Laakiin markaa wuxuu la hadlaya kuwa emergencyga ee adreeska caynkaaya caynkaaya, inantaydii oo 10 jira oo dhimatay oo Zahro loogu magac dari jiray ayuu meydkeegi yaalaa, ka qaada dee astura. Adu xaggee joogtaa? Xageed ka soo hadlaysaa? Markaa wuxuu yidhi: "Anu waddankaba ma joogo." Markaa khadkiisa ayay arkeen, madaragta, inay waddanka dibaddiisa uu qofkani kala soo xidhiidhayo. Kadib sidiibaa loo tegay aqalka inantii yarayd, looga soo qaaday miidkeygii, jidhkeygii loo baadhay. Kadib wixii nabaro ku yaalay ee dhaawicii ku yaalay iyo dee halista u dhimatay inantii yarayd la ogaaday, ay dee dhowr cisho qaadatay. Kadib waxaa imanaya markaa meeshii dee ina dembigii la baadho, qof waxaa falkan geystay, inanteer waxaa sidan u galay ee sida waraabaha dee u cunay.
Ninku waraabu ahaaba, acuudu billaah, aabba lamida weligay ma arag, Ilaahayna nama tuso. Markaa jaarkii bay wareysteen, jaarkii ayay wareysteen labada dhinac ka xigay. Jaarkii waxay yidhaahdeen aqalku aqal buuq badan buu ahaa oo aad u buuq badan. Markay caruurtu daaradda ku ciyaarayaanna, inantaa yari mar allaaliya markay soo baxdo cabaayadan bay geshanaan jirtay, cabaayadan madow iskamay saari jirin. Caruurtana gooni bay ka ahayd. Iyagu markaa ma garan karaan inay ay hooyo gooniya leedahay tan yari iyo inayna lahaynuu dee ay naagtani dhashay. Information saas usii badan iyagu ma haystaan jaarku, laakiin daaradda waqtiga summerka oo kale daaraddan ka arki jirnay bay yidhaahdeen, siday caruurtu ay different u kala yihiin, oo iyaduna sidii qof yaroo saboola ay dee ama dee cidlo aday keligeed halkaa u taagan tahay, iyo caruurtan dee iswalaalaysanayee isla ciyaaraya. Kadib qoladan, maxaan ku dhahdaa, Britain, Ingiriisku waxay dabagaleen, askartu iyo kuwii dambi baadhayaashu waxay dabagaleen diyaaraddu uu ka duulay, airportku ka baxay, maxaan ku dhaha, inta qof ay ahaayeen, waxaasoo dhan. Agency xitaa waxaa lasoo helay oo waraysiga aan ka arkay ninkii agencyga xitaa tigidhka u goynayay, halka tigidhka ka goosteen. Kadib iyo dee Maxamed Shariif xaaskiisa walaalkeed xitaa inuu la socday way soo heleen. Kadib sidii ayaa askar dembi baadhayaala oo dhar cada looga daba diray Bakistan. Bakistan markay tegeen waxay ku raadinayeen magaca family namekooga. Ilamaama family namekooga ay ku raadinayeen, ma nin askariyo intaasoo sano askari soo ahaayoo kusoo qalinjabiyeyba inuu dembi baadhan yahay ayaa la sirayaa. Huunay way soo heleen. Kadib siday u baxbaxsanayeen, inay kolba huduud u galayeen, kolba aqal, kolba aqal, kolba aqal ay isku yar déplaceynayeen. Kadib naftooday u baqeen. Caruurtii wuxuu kaga yimiday Maxamed Shariif aabahood, aabihii, isaga aabihii ayuu kaga yimid, uu yidhi iihay. Kadib isaga iyo naagtiisii iyo, maxaan ku dhahdaa, dee naagtiisa ninkii la dhashay ba way soo noqdeen, waxayna ku soo noqdeen UK. Kadib dee waa la xidhay. Airportka dhexdeeda ba xitaa lama sugina, diyaaradaaba loogu dhex koray. Markuu ku qanciyey inuu soo noqonayo, ay arkeen inuu diyaaradda soo koray, kuwii xaggan joogay diyaaradday ugu dhex koreen. Sidii xaggii baa lagu katiinadeeyey isaga iyo naagtii iyo ninkii ay, maxaan ku dhahay, seedigii ahaa ee xaaskiisa la dhashay. Sidiibaa diyaaradda looga soo dejiyey. Kadibna dee maxkamad iyo waxaa bilaabmatay nightmare oo dee ladaba socdo iyo wixii lagu xakumi lahaa iyo siday falkan u galeen iyo waxaasoo dhan. Maxkamad baa lasoo istaajiyey. Maxkamaddii lasoo istaajiyey marka dhowr 8 week ayay socotay maxkamaddaas. Waxaa lagu soo go-aamiyey, si kasta markii loo baadhay, ninka in lagu xakumo 40 sano. Aabbaha Maxamed Shariif inantiisu dilay darteed waxaa lagu xakumay 40 sano.
Xaaskiisana waxaa lagu xakumay 33 sano. Ninkii xaaskiisa la dhashayna waxaa lagu xakumay 16 sano. Anu waxayban odhan lahaaba xabsi daayan ka dhiga.